Waa arrin aad maaragtay u dhib badan waaye. Shacabkii waxa waaye laba daran midkood waaye kala dooro, sababtoo ah waxa waaye haddii ay dowladda ay tiri kaamarooyin xira, haddaad xiri weysiin tallaabaan idinka qaadaynaa, Shabaabkanu uu yidhi yah haddaad xirtaan waa idin qarxinaynaa, weliba ay qarxiyeen oo dukaaman ay gubeen, inta kalena inay cabsadeen ay maaragtay ay ganacsiga ay xireen. Taasi waxa waaye waxa ay dhibaato ay ku tahay shacabka, waxa ay dhibaato ku tahay muxuu ahay dowladda, waxa ay dhibaato ku tahay oo maaragtay niyad jab ay ku tahay shacabka oo ka niyad jabaya muxuu ahay dowladnimada ka niyad jabaya. Waayo waxa waaye dadka amarkan bixiyey waxaan u malaynaa habeene inay riyoodeen, waxay yidhaahdeen muxuu ahay kaamarooyin ha lagu xiro meesha, kii diidana muxuu ahay ha lasoo xiro. Laakiinse niman argagixisaa oo maaragtay magaalada ku jiro oo maaragtay sidii muxuu ahay dhilqihii oo kaleeto dadka u dhex joogo ayaa ka adeeganaya magaalada. Marka waxa waaye go'aamada markii la gaarayo, aniga hadda waxaan maqlaya NISA ayaad go'aankaas gaartay, haddiiba iyaga ay yihiin. Waxa waaye NISA waxa waaye waa caqliga, waa aragtida iyo maqalka ummadeed waaye. Waa nimanka la rabay inay maaragtay intelligenceka iyo khataraha dalka kusoo socda inay uga digaan dowladda, si ay maaragtay ay policy makerska, dadka siyaasadda jaangooye oo madaxweynaha uu ka mid yahay oo prime ministerka uu ka mid yahay, inay maaragtay ay ka shidaal qaataan NISA, ay ka shidaal qaataan waay. NISA marka haddii ay tiri muxuu ahaa kaamarooyin ha lagu xiro meesha, waxa waaye waa go'aan hal qof oo habeenkaa uu ku riyooday, subaxdiina uu bixiyey. Cadowgana waad arkaysaan inuu maaragtay dadka hantidiisa uu gubayo, maanta dukaana gubanaya. Waxa waaye sideedaba waxa waaye markii go'aan la gaarayo oo maaragtay oo taliyaha habeenkaa oo riyoodo ee uu u arko inay maaragtay ay arrintaani ay maaragtay wax ku ool ay u tahay amniga ay u tahay, waxaa la rabaa inay jiraan saraakiil dhihi karto waxaa ka imaanaya khataraha kale ah 1 iyo 2 iyo 3, waxaan luusgaraynaynaa taageerada dadweynaha oo maanta aan haysano, aan shacabka Soomaaliyeed aan kula dagaalamayno khawaarijta argixisada aan kula dagaalamayno. Dowladdii weyneed oo maaragtay oo madaxweynaha kow uu ka yahay, oo national security advisorka laba ka yahay, oo prime ministerka saddex uu ka yahay, intaba way ka aamusan yihiin. Shacabkiina way dhibaataysan yihiin, ganacsigoodii wiilashoodii ayay kala baxeen waalidiinta, ay yidhaahdeen waa laydinku qarxinaa, kaamara maa xiranaya, wiilkayga kuu shaqayn maayo. Marka waxaa la rabaa markii go'aan la gaarayo oo go'aan amni markii la gaarayo, waa inay jiraan saraakiil ku xeel dheer analysiska, ku xeel dheer oo dareenka dadweynaha inay maaragtay ay goorfeeyaan oo ay meeleeyaan, kadibna ay yidhaahdaan taliya arrintan haddii aad samayso khatarta maanta taagan ayaa ka imaanayso. Marka waxa waaye shacabka aad ay u dhibaataysan yihiin. Dad aan shaqo aan ku lahayn, aqoon aan u lahayn ayaa si saaxiibtinima intelligenceka loogu dhiibaa. Weligeedana ahaan jirta, hadda keliya ma aysan ahayn, weligeeday ahaan jirtay. 2012kii markaan imid oo hadda 10 sano laga joogo, saraakiishii dhallinyarada ahay ee la qoray oo nabad sugidda ayaa laga diyaarin karay hogaaminta iyo dadka hogaaminaya nabad sugidda hogaaminaya. Laakiinse waxay noqotay meel siyaasadeed oo madaxweyne kasta uu yimaado saaxiibkiisa oo usoo dirayo. Aad ayaan uga xumahay arrintaas.
Markaan fiirino xaaladan soo wajahaysa ganacsada Soomaaliyeed ee la beegsanaya goobahooda ganacsi, dowladdu maxay tahay go'aan ah inay markale qaadato?
Ere ganacsatada, ururada bulshada, Department of Education, caafimaadka, kulli waxaasoo dhan waxa waaye waa ururada bulshada waay, waa civic waay, waa dadka. Marka waxa waaye nin aan maaragtay aan shaqada aan aqoonin oo sirdoon weligiis aysan u bilaaban, xataa basic intelligence ma qabo, ayaa waxaa la yidhi waxaa tahay director of intelligence ayaa tahay. Asagana muxuu bixiyey? Amarkan ayuu bixiyey maantay. Madaxweynaha wuu maqlaa dhibaatada shacabka haysato, tallaabo kama qaadayo. Waay aad go'aankan aad u gaartay? Yaad kala tashatay?
Go-aankaan markaad gaaraysa, khataraha ka imaanaya ma ka qiyaas qaadatay? Yaa kugula taliyey? Aaway departmentidaadi? Muxuu ahay goorfaynta? Goorfaynta waxa waaye waa analysis waaye. Go-aanka ay dowladda ay ku shaqayso, go-aanada ay dowladda ay qaadanayso amniga, waxaa soo dhalaan dhilisirdoonka. Kadib taas ayuu madaxweynaha uu ku qaataa, muxuu ahay, ka shidaal qaataa, uu fuliyaa oo maaragtay. Laakiinse in la yidhaahdo laysku sawiro, muxuu ahay, suuqa Bakaaraha layskuma sawiro oo malaayiin shacab Soomaaliya ay ka adeeganayso oo maanta uu xiran yahay oo ayaan darro waay. Prime ministerku uu ka aamusan yahay, madaxweynahan uu ka aamusan yahay. Shacabka dhibaatadaha laga daayo.
Waayahay, Shabaab fariin ayay mar walba shacabka usoo dirayaan oo ku aadan inay gebi ahaan kaamirooyinka furan. Dowladduna waxa ay leedahay kaamirooyinka waad inaad xirtaan. Shacabka marka xaalad noocee ah ayay wajihi karaan?
Dowladda way ku fashilantaa arrintaas. Waxa waaye kan Shabaabaa socday, kooda wuu socon waaye. Midda kaleet, markii kaamaro lagu xiro dukaan yaroo oo macdaara lagu xiro, qaab ceenkee ayaa xogta iyo dadka meeshaas ka adeegtay iyo dadka meeshaas maray iyo qaabkay u fakaraayeen iyo dhaqankooda siduu ahay dadka ka soo ururinayo? Muxuu ahay, 100,000 oo dukaan oo ku taalla magaalada Muqdisho ma haystaan, muxuu ahay, nabad sugidda ma haystaan. Waxa waay go-aankaasi go-aan qalad oo ahaa. Waxaana rajaynaya in prime ministerka iyo muxuu ahay uu soo farageliyey madaxweynaha oo maaragtay amarkaasi laga noqdo, because dadkaana haddaadan badbaadin karin oo hantidooda la gubaya ama waa ku dilaynaa la leeyahay, oo waxa meesha jooga ebtale ee muxuu ahay ay yihiin, muxuu ahay, organized crime. Organized crimeka meel kastuu jira. New York waxa waaye maafiyada haddii aad awaamirteeda aadan qaadan habeenkii ku dilaayeen. Weligeeday muxuu ahay adduunyada ay ka jiri jireen dambiilayaal abaaburan oo muxuu ahay shacabka dhibaateey. Laakiinse go-aanada la qaadanayo waa in maaragtay dad xirfadda leh oo maaragtay aad u yaqaana shaqadaasi inay ka baaraan degaan. Waa inuu jiraa sarkaal dhihi karo, muxuu ahay, director of intelligence dhihi karo: "Tali, arrintan qalad waay, haddii aan samayno saan iyo saan iyo saan iyo saana ka imaanayso." Asagana uu ka joogsado. Laakiin waa hal hal qof go-aankiisa waa go-aankan go-aan muxuu ahay caqliya maaha.
Waaya, dunida dhinaca ammaanka horumarka ka sameeyey markaan eegno xaaladahan oo kale dhinaca ammaanka ah ama kaamirooyinka goobaha ganacsiga, ma jiraa qasab lagu soo rogayo dadka?
Ma jiro. Volunteer waay, volunteer waa. Qofka kaamarada gurigaadaa ku xiran kartaa, baabuurkaagaa ku xiran kartaa, ganacsigaadaa ku xiran kartaa. Waa volunteer waay. Haddii meesha dembi uu ku dhaco, waxa waaye hay-adaha amniga wuxuu u sahlaya inay raadraacaan dadka meeshaas bangiyada ku xiran yihiin. Waa run, laakiinse meeshaan waxa waaye organized crime iyo terrorist ayaa joogaan oo terrorist ku sameynaya dadka. 3da malyan oo magaalada joogtana kulligood muxuu ahay kuma filno hay-adaha amniga inay mid mid u ilaaliyaan, dukaan kasta hortiisa ay istaagaan oo ay qaraxa ay ka ilaaliyaan. Marka go-aankaani waa qalad, iyadoo loo danaynayo muxuu ahay shacabka loo danaynayo. Ciddii fashilkan uu ka yimidne hadda Shabaabka waxay leeyihin, waad arkaysiin, amarkaynaa soconaya, kan dowladda socon maayo. Marka taasaaba waxay tahay muxuu ahaa oo jab ku ah muxuu ahay qarannimada ku ah. Farinteeda ugu dambaysa waxa waaye in shacabka dukaamankooda ay furtaan, iyagana khayaarkooda loo daaya. Ninka ku xiranaya ku xirto, hadhowti markii wax ay ku dhacaan ama hortiisa meel wax lagu yeelo, hay-adaha wuu u sahlanaana, kii raba ha ku xirto. Laakiinse mandatory ku xiro, mandatory ma samayn kartid, ma samayn kartid mandatory. Waxa waaye ilaa ilaa ku xir. Haddaad ku xiri weyso, tallaabaan kaa qaadayna. Kuwa kalena waxay dhaheen haddaa ku xirto waa ku dilaynaa ama waa qarxinaynaa, wayna sameeyeen. Marka waxa waaye xoogaa dicfi ayaa ka soo baxay meeshaas. Marka dowladda waxaa la rabaa inay maaragtay caqliga uu shaqeeyo oo dadka dukaamakooda loo fasaxo, oo go-aankan qofka gaarayna la yidhaahdo go-aan oo stupid ah oo doqonnimo ayaad gaartay oo aan u danaynayn amniga iyo wadajirka ummadeed.